Asalaamu calaykum. Sharaxaadda laamaha falsafadda. Axiology. Axiology waxa ay saamisaa dabeecadda, qiimaha iyo dhinacyada metaphysics-ka. Waxaa inta badan si isweydaar ah loo adeegsadaa axiology, sababtoo ah laantan falsafadda ah waxa ay ka baaraan degtaa qiimaha wanaagga. Si fudud haddii loo dhigo, axiology waxa ay eegtaa fikradda qiimaha marka la eego ereyga falsafadda ah, waxayna ku doodaa su'aalo ku saabsan dabeecadda iyo waxa dhabta ah ee la qiimeeyo. Metaphysics waxa uu ahaa aagga koowaad ee doodda falsafadda. Wuxuu inta badan khuseeyaa sharaxaadda dabeecadda ahaanshaha iyo adduunka. Dhaqan ahaan, waxay leedahay laba qaybood oo waxbarasho oo kala duwan oo ay ku jiraan cosmology iyo ontology. Cosmology waxa ay diiradda saartaa fahamka asalka, kobaca iyo masiirka koonka, kaas oo ay ku jiraan sharciyo si fiican u ilaaliya. Dhanka kale, ontology waxa ay baartaa noocyada kala duwan ee waxyaabaha jira iyo xiriirka ay wadaagaan. Wax badan ka hor inta aan la helin sayniska casriga ah, dhammaan su'aalahan sayniska la xiriira ayaa la weydiiyay qayb ka mid ah dadka metaphysics-ka yaqaana. Epistemology waa qayb ka mid ah qaybaha ugu waaweyn ee falsafadda. Dib ugu noqo taariikhda, ereygani waxa uu ka yimid Giriigga epistemo, oo macno ahaan noqonaya macnaha aqoon, iyo qaybta kale oo ah logy, oo macno ahaan noqonaya barasho. Su'aasha asaasiga ah ee ku saabsan epistemology waa: waa maxay aqoon? Waxay kaloo weydiisaa su'aalo ay ka mid yihiin: aqoontu weligeed ma noqon kartaa meel ay ku dhammaato? Ma jiraa xad ay dadku ku ogaan karaan waxyaabaha qaarkood? Haddaynu ku noolnahay dhul kubbad camal u samaysan, sidee ku ogaan karnaa? Kuwani waa qaar ka mid ah su'aalaha muhiimka ah ee aqoonyahanada barta laanta epistemology ay u raadiyaan jawaab. Ethics. Qof kasta oo nolol maalmeedkiisa ku jira waxa uu isku dayaa in uu naftiisa ula dhaqmo si waafaqsan xeerka iyo anshaxa. Fikraddan falsafadeed waxa ay leedahay codsiyo kala duwan oo ku saabsan nolosha dhabta ah ee qofka. Tusaale ahaan, hay'adaha qaarkood waxa ay leeyihiin guddiyo anshax oo dejiya xeerarka habdhaqanka shaqaalahooda. Anshaxu waxa uu khuseeyaa qeexidda xaqa iyo baadilka.